Gabadhana waxay leedahay nin ayaa qabaa, 5 carruur ayaanu leeyahay. Markaa uu ninkaasi gogosha igu yeedho ayaa waxaan dareemayaa jidhka oo dhamm inuu xanuunayo, culays iyo tacbaan iyo daal. Waxaana ay leedahay markaa waan diidaa ama ma ogolaado. Waxaan marka saa uu albaabka uga baxana caadi baan noqonaya ama uu safro. Markaa diidmadeedaas xukunkeedu muxuu noqonayaa? Maxaad se igula talin lahayd?
Ooridan odhanaysa ninkiibaa markuu gacanta ii soo fidiya ama igu soo dhowaada aan dareemayaa diiqad. Waxaa laga yaabaa inay xanuunsanayso oo sixru tafriiqba uu jiro had iyo jeer. Marka uu iga tagana waa nafisayaa maadaamay leedahay. Waxaynu kula talinaynaa inay cilaajka iyo culimada aqoonta leh iyo taqwada ee sida fiican u daweeya inay la xidhiidho, dikriga Ilaahay iyo Qur'aanka lagu daweeyo, waxbaa iska bedeli doona insha Allahu. Laakiin sidaa ay sheegtay raadkaasaa ka muuqanaya. Qofku hadduu isyeelyeelayana dee waa dembiile, hadday xanuun ka tahay iyo cudurna dee culays ma saarna, waa wax awooddiisa ka baxsan.